Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Waxaan maanta halkan jeclahay inaanu ka hambalyeyno shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo guda joogba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxana wa tacala nabadda inoogu mutaysay, Ilaahayga subxaana wa tacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxa la helo oo ugu weyn waxa jira waxa weeye waa talada qaran dalkaaga maad heshid. Maanta taladii dalkeena ayaynu 30-kaa sana haysanay subxaana wa tacaala. Ilahay mahadi weye. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiil way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin. Xabaaluun baynu helnay, xabaalo iyo guryo gubay iyo mass graves, xabaalo wadareed ayaynu dhaxlay. Ash baynu ka soo saarnay, ash ayaynu ka soo saarnay Somaliland. Maanta waad aragtaayoo 16 jaamacadood baan leenahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo weliba ah jaamacadaha ugu fiican maanta oo ardadaynu markay soo baxaan wankay galaan, amba Bakistan ha tageen, amba Etoobiya ha tageen, amba wankay galaan. Maanta waxaan leenahay oon sameynay lix doorasho, tii shanta hore iyo tii lixaad maanta ah. Waxaynu taa ku helnay inay maanta geeska aan ku noolnahay aynu nahay waddanka ugu dimuqraadiyada badan leh ayaa wey. Marka waxa is soo jeejinaysaan aynu xisaabta ku dareen inaynu qarannimadeena gacanta ku haysano. Qarannimada wax loo dhigaa ma jiro. Marka waxaan kale adduunka Ilaahay ma dhamayn, marba in baynu dhisinaa, marba in baynu dhisinaa. Marka waxaan leeyahay dalkiina iimaansada, dhalinyarta 70% baa tihiin. Waxaa ku cilbaxaysaan idinkaa dalka mustaqbalkiisa gacanta ku haysa. Waxa ugu haysa waxa weeye waa maalinta codka bixinaysaa. Doorashadaana maanta gelayno waxaan iska codsanayaa dhalinyartiina, haween iyo dhalinyaro iyo ragba, inay codkiina aanaydu ku siinin reer hebele, aad ku siisaan waryaha wax qabanaya, Ilaahay ka baqaya, ammaanada xejinaya ayaa la ka baqaya subxana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta niyad jabina, qabyaaladda iska daaya, qabyaalada qaran ma dhisto. State baa u baahantihiin, state baa u baahantihiin. Statena reer ma dhiso, ummad baa dhisa. Waxaan ku jirnaa nation building, institution building baan ku jirnaa. Doorashada markay noo dhamaatana dalkan reform baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Reform baan ku sameynaa, dib baynu eegnaa dastuurka insha Allahu tacaala, dib baynu eegnaa wixii public service-ka ahaa ee wada private laga dhigay, caafimaadka dib baynu eegnaa insha Allahu tacaala, koron laydhka wada aan laydh lahayn geedba dib baynu eegnaa, biyaha dib baynu eegnaa. Monopoly ma jiriso, ma jiriso, ma jiriso. Maanta adduunka innaga layr qaalisan ha qaateene hadday wax nidaam ba sameynayaan, maaragtay bilahay taagan. Caafimaadka innaga u caafimaad ba u qaalisan. Qofka dumar maanta calaa laga ilma laga soo saarayo 650 waa inay qadintaa. Regulations ma jiro. Baarlamaanka soo socda insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa baarlamaan wanaagsan. Magaaladeeni gudaafad ayay noqotay caasimadeena. Waxaas dhan waa hawl inoo taala. Waxaynu kaga bixinaa inaanu yeelno waxaan wada leenahay. Waxaynu wada leenahay waa qaranka ayaan wada leenahay, qaranka kaasaa naga dhexeeya, cid gaar le ma jiro. Maamulku wuu tegayaa, wuu tegayaa, laakiin qaranku tegi maayo. Marka waxaan leenahay waa idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay cudurkana inaga qaado subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmaadka inoo keena aan shukrigu badino. Wasalaamu calaykum. Nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabad ku seexda. Asalaamu calaykum.
In yaroo gaara ku qabo 18 Mayda quraa shacabka Somaliland meel kasta joogta waxaan leeyahay intaasoo gaara la doonaya.
De waxaan meel mid daba joogo waan taariday.
Intaana daba dhigtay oo qabatay war bay noqonaysaa tani. Intaa hambaliyadoo qurana qabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.